Haddiiba maarata arrimaha aan rabnaan sameyno, dib u eegis dastuuri kulli aan ku darayna, hal sanadna macno ma leh. 6 bilood iyo 3 ilaa 6 bilood xal ma aha, hal sano xal ma aha, 4 sanona xal ma aha.
Jawaari, Jawaariyo, maxaa ku daaray oo ku qaaday? Professor baa tahay, cimri jooga da ah, orod masaajidka iska galo, cibaadeyso. Waa maxaa waxaa ka hadlaysid? Baarlamaanka 2 sana ha loo kordhiyo.
Arrintan waxay ku habboon tahay in la yidhaahdo baarlamaanka ha la siiyo 2 sano, muddada hala kordhiyo 2 sano. Maxaa la qabanaa? Waxaa la qabanaa mar alla markii oo go'aankaas la gaaro baarlamaanka.
Waxaan ku leeyahay Jawaari, waqti kuuma harin, da' kuuma harin, cimri baa joogtaa. Orod siyaasadda isaga baxa, ummadda ha isku dirnay. Waxaa haddeer ka shaqeynaysa waa isku dir, ma ahan nidaam iyo samafal iyo asxaan sameyn iyo wacyigelin dad. Waxaad leedahay baarlamaanka 2 sana ha loo kordhiyo. Okay, garanay. Maxay qabanayaan baa tiri? Waxaa tiri ha soo doortaan madaxweyne kusima ah. Kusima iyo dowlad kumeel gaara iyo waxaasoo lagama soo tego. War adiga xilliga aad baarlamaanka joogtay, Xasan Sheekh waadigii markay uu madaxweynaha ahaa, xilli muddo kordhintii raalli baad ka ahayd. Maxaa tan ku diidan tahay? Miyaad kala jeceshahay dadka? Waxa aad ka shaqaynaysid, nin weyn baa tahay, orodka waantow amaba isaga bax siyaasadda, oo haddaadan wanaag ka shaqaynayn, xumaan adigoo fac ah ha falin. Sideedaba wadanka waxaa burburiyay dad haddii aad dib u eegnaba waa isaga noocaas oo miran oo 90 jir iyo 80 jir ah oo wada sheeganaya inay yihiin dad cilmila oo wax soo bartay, haddana eber ah, eber.